Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga haddaan ku bilaabo waa Ismaaciil Maxamuud Shidane. Waxaan ahay guddoomiyaha dhalinyarada Nabadii Nolol. Waxaan rabaa halkaan inaan uga mahad celiyo baarlamaanka Soomaaliya kaalinta weyn uu maanta qaatay, maadaama madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu maanta hortegay. Madaxweynaha khudbadiisii haddii aan inkaga waramo, waxyaabo badan, meelo badan ayay taabanaysay, taas oo shacabka Soomaaliyeed ay dhegta u taagayeen. Madaxweynaha wuxuu ka hadlay marxaladihii dalka uu soo maray, xaaladda dalka meesha ay marayaan, doorashooyinkii dalka. Madaxweynaha wuxuu ka hadlay dagaalada magaalada Muqdisho ka dhacay, in uu noqday badbaadiyaha shacabka, in uu ka hortegay in magaaladan dhiiga ku daataan, in amar uu siiyey ciidamada qalabka sida uu yahay taliyaha ciidanka u sarreeya ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Wuxuu magaaladan ka badbaadshay masiibo loogu talagalay, Ilaahay ka sokow. Waxaa sababtaas iska lahaa madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Dadaa waxay ugu talagaleen oo lacaga kasoo qaatay Imaaraadka iyo Kenya ayaa magaaladan hub iyo lacagi iyo soo geliyey. Waxay u ballan qaadeen, sida xogta aan ka helay ama dad aniga aan aqaano oo mucaaradka u cararay xogtooda aan helay, in la yiri askarigii 500 la siinaa, ninkii hal xidiglaha kunaa la siinaa, laba xidiglihii 2000. Sidaas inay ciidankii ay u kaxaysteen oo qabiil ahaan u kaxaysteen. Laakiin hadda xaaladdu sidaas waa ka bedelan tahay. Askartii ballanqaadyadii loo sheegay oo dhan waxay kusoo aruurtay askartii geela loo geeyey, raashina loo geeyey. Markii horena in ciidankooda sharafta looga ciyaaro, wiil dhalinyaro ah oo dalka intaas u shaqaynayay in la niyadda laga jabsho, in qabiil mar kale loogu celiyo magaaladan. Qofkii hore u joogna hore u joogay, qofkii aan jooginna magaaladan waxaa ka dhacay dhibaato aad iyo aad u weyn. Magaaladan waxaa ka dhacday arrin aada u weyn. Magaaladan waxaa ka dhacday arrin aan laga sheekeyn karin. Magaaladan waxaa ka dhacday waxyaabo shacabka Soomaaliyeed ee marnaba quluubtooda aan ka tirmi doonin, in ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ee intaasoo la tababarayay in loogu yeero qabiil, ay la yidhaahdo kaala qayb ka noqdo kuwa magaaladan qaxinaya oo dadka dilaya oo isku qarxinaya, shabaabkii camal, in meelo la xirxirtay, in meelihii checkpointyada ay dhigteen guryihii la bilaqaystay, in dadkii muuqaalo laga hayo iyagoo dhahaya "Baxa, baxa", haddana hala duubo muuqaalka duub, haddana ay leeyihiin Farmaajo dadka qaxinaya. Marka waxaan halkaan rabaa caawa inaan bulsho weynta Soomaaliyeed ee daawanaya, adduunka dacladiisa iga daawanaya, inaan u sheego dalkan meel dheeraa laga keenay. Maanta meesha uu joogo in laga sii kaxay maa dib ma loogu celinayo. Badeeni dadaa gatay, gabdhihii dabadaa laga gaday, hubkii maleeshi beelada gacanta loo geliyey. Checkpointiyada maanta ciidamada dowladdu ay joogaan, 30 sano ka hor waxaa joogay maleeshi beeleed, dadka ku dhici jirtay, dadka ku baadan jirtay. Maantana askariga baabuurku jeekimaya, sharcigaaga waxaa la jeekimaya, qarax laga jeekimaya, iska gudubaa lagu leeyahay. Maanta meesha aan joogno waxaan rajeynaya in ciidanka booliiska iyo checkpointiyada jooga inay budad iyo bahalada gacmaha looga xiro inay haystaan, qoryaha ay joogaan laga qaado, amniga dalka la wada xaqiijiyo. Maanta iyadoo xaaladda ay halkaasi ay marayso, in mar kale magaaladii la yiraahdo xabadaha laga bilaabo oo checkpointiya la xirto oo dadkii la barakiciyey, 30 sano kabacdi dib in lakugu celiyey. Waxaan rabaa in halkaan uga mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya mar kale go-aanka geesinimada uu qaatay, in ra-iisul wasaare Roble isaga afkiisa ka sheegay in dalkan uu doorasho gaarsiinayo, inuu isagii intuu ku wareejiyey yiri "Dalkan doorasho gaarsii, dalkan doorasho gaarsii, haddii nimankaas aada doorasho ka keeni kartid." Ra-iisul wasaare Roble siyaasaduu ku cusub yahay, waxa ma bedeli karo. Nimanka uu la dhashay ayuu wuxuu ugu tegay Decale Hotel, "Naga tag" intuu u yiri, "Walaalo, waa inoo dhashay, kursigan anaa madaxiina ugu fadhiya, kursigiina waa kan, waxaa u dagaalamaysiin waa kan." Waxay yidhahdeen "Naga tag, ma ku naqaan, naga tag, Farmaajo ku keensaday, naga tag." Isagoo baryayay uu kasoo tegay. Nimankii inuu haddana uu mar kale u noqdo, waxaan leeyahay ra-iisul wasaare waa dadaalis, laakiin meesha aad maanta wax marinayso ma taalo. Dalkan dadaa raba inay dib uga celiyaan. Maanta adoo ra-iisul wasaare ah, Xasan Cali Kheyre markuu joogay nimankan waa la laayay, waa la bursaday, xataa waa loo diiday inay shirar ka qayb galaan. Magaaladan mooryaannimo iyo tuugnimo lama imaanayn. Adiga marka aad timid waxay bilaabeen inay hub aruursadaan, in maleeshiyada ciidanka ay la baxaan. Intaasna waxaa waaye wanaagga iyo sharafta aad samaynaysid. Haddaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed, sidaa wax u wado waa taageersanahay, laakiin shacabka Soomaaliyeed waxay kaa rabaan adeeg iyo go-aan geesinimo leh.
Inaad qaadatid golaha wasiirada, tusaalan kugu siinayaa ama talan kugu siinayaa. Wasiiradaada waa aragtay, waxa ay maanta hayaan waad aragtay. Waxaan kaa codsanayaa sida ugu dhaqsiyaha badan isku shaandheyn la imow. Siiba wasiirka amniga Xundubey waa jilicsan yahay. Xundubey ayaa laga raba howshaan arrimaha gudaha inuu qabto, wasiirka amniga inuu qabto. Isagiina waad aragteen isagoo ka gambanaya inuu yidhaahdo dadka wax dhacaya waa iyaga, oo shacabkii Soomaalida ay leeyihiin gurigeennii waxaa jooga maleeshiya beeleed la keensaday oo Indha Cadday iyo Saadiq John iyo wataan, gurigeenni waa la bilaqaysay. Yaa bilaqaysay? Ma nin qori wataa, niman maleeshiya jooga iska waardiina wax qori wata miyaa nin tuug intuu qori gudaha ugala soo dhacaya? May. Marka waxaan rabaa isku shaandhayn inaad golaha wasiirada aad samayso. Waa iga tala aan kugu siinayo. Saan wax ma ku wadi karti, saan wax ma lagu wadi karo dalkan, saan wax ma lagu wadi karo. Waxaan rabaa baarlamaanka Soomaaliya inaan mar labaad uga mahad celiyo. Baarlamaan naxariis badan, baarlamaan madaxweynahooda ka dambeeya, baarlamaan mar walba dalka u naxaya. Shalay iyakoo doorasho qof iyo codad dalka gaarsiiyey ayaa waxaa la yidhi maya, doorasho dadban waa qaateen. Doorashadii markay socon weysana waxay yidhahdeen doorasho qof iyo cod ha lagu noqdo. Maanta haddana markay socon weyse waxay yidhahdeen haddii dalku uu maslaxa u yahay tendhadii ha lagu noqdo, annaguna diyaar baana. Marka waxaan rabaa inaa idhahda xildhibaanow, inta dowladnimada taageersan iyo inta qaranka taageersan waa mahadsantihiin. Waxaan kaloo rabaa halkaan aan fariin uga furo xildhibaanada qaswadayaasha 12 sano meeshaan jooga ee aniga beesheeda ay kamid tahay, kuwa kale ee dhalinyarada saaxiibada ee beeshooda ay kamid yihiin, xildhibaanada fadhiidka, kuwa qabiil ku shaqeeya. Waxaan leeyahay waqtigiina waa dhammaaday, iskaga tagay intay goorgoor tahay. Waxaa rabtiin inaad kursiga dhiig ku kortiin, waxaa rabtiin inaad magaaladan mar kale. Aniga xildhibaanka booska igu matala kursigan wuxuu ku yimid musuq maasuq iyo tuugnimo, isagoo cino dooran. Xasan Sheekh u tegey, odayaashii daba ordaya Xasan Sheekh u yeeray, wuxuu yidhi kaalay inta fadhiista, lacagoo dhabdhab ku siiya 2,000 oo dollar, waa iska tageen. Odayaashii waa noo soo noqdeen anakoo sugan, waxay yidhahdeen ninkaan meeshaan waa la galay, waa la dhaariyey, ta kale aan ka aadno. Markaan doodnana iyo kiyaa kala jawaab may ninkaan waa xildhibaan, qaarna waxay dhaheen xildhibaan maa. Sidaas ayuu hadda xildhibaan ku yahay. Wuxuu rabaa marka inuu mar kale uu tugnimadii iyo wixii uu kusoo noqdo. Xildhibaanada dowladda kasoo horjeedo o dhan waxay la dagaalamayaan ama u dagaalamayaan inay xildhibaan kale noqdaan. Farmaajo hadduu meeshaan joogana inaysan xildhibaan noqonin. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dalkan wuxuu ka bedelay, wuxuu dhisay ciidan, shaqaalaha dowladda mushaarkooda joogto u helaan, gabdhaha maalin walba laamiyada xaaqay way helaan, agoonta lacagtooday helaan, ciidanka oo dhan qalabka sida mushaarkooday helaan, shaqaalaha dowladda oo dhan mushaarkooday helaan, xuduudihiyaa la soo celiyey, laamiyadiyaa la soo celiyey, hawadiyaa la soo celiyey. Maanta magaalada Muqdisho laami jaban ma ku arkaysa, laami jaban, laami jaban ma ku arkaysa. Maanta magaalada Muqdisho laami jaban ma ku arkaysa. Laamiyadii o dhan Afgoy la dhisaa, suuqa xoolaa la dhisaa, Jowharaa la dhisaa. Jowhar haddaa caawa baxda, beri subax isla caawa gaaraysaa. Meeshaan waxay dinaa dhowr beri waddo jajaban iyo qaraxyo Shabaab iyo waddada dhan laamiyaa la saaraya 90 kilomitr. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo saaraya. Hawadii waa la soo celiyey, xuduudihii waa la soo celiyey, ciidan qaranaa la dhisay. Intaasoo dhan dadka xunaa jira oo Imaaraadka lacag ka qaata. Marka waxaan rabaa inaan markood u mahad celiyo madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ee kaalin weyn qaatay oo baarlamaanka Soomaaliya ka codsaday in mar kale teendhadii lagu noqdo. Ra-iisul wasaare, doorashadii aad dhahaysa waa la qaban karaa, adig iyo Qorqor iyo Cali Guudlaawe waa taas, waa in la dhex taallaa. Waxaan aaminsanahay inaad Axmedow iyo Deni ayna ka yeeli doonin. Haddii maanta madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ka tegey doorashadii, uu ku wareejiyey ra-iisul wasaarihii, ra-iisul wasaarihii uu ku wareejiyey, maanta ra-iisul wasaarahana soo diiday. Ra-iisul wasaaraha markaa soo diidiin, dalka go-aan adagu qaadanayaa, ciidanka qalabka sida oo dhanna dalka gacantay ku dhigi doonaan, siiba magaaladan Muqdisho. Ninkii isku daya inuu magaaladan dhibaato ka abuurana cawaaqib xumo uusa weligiis ka sheekeen ayuu mari doonaa. Anoo ku hadlaya magacayga, magaca dhalinyarada, magaca TV-ga Tusmo, dhammaantiin waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, waana jecelahay saa ii jeceshihiin. Mar kale insha Allah haddii muuqaalo kuwan ka badan, walaalkii waryahayga saaxiibkay, waxaan kaaga mahad celinayaa waqtigaaga. Waxaan kaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.